La taliyaha guud ahna ninka ka sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, ahna nin Jabuuti xoog hadda ma dhihi kara, laakiin sixir iskaga haysto dad dhanu dal ah oo madax bannaan dadkiis oo hal nin 40 sano soo hor taagan yahay, 80 sano markuu xidhay hadda aa la yidhaha cuudu bilaa min ashaytaan rajiim. Maskaxdaaduba nin yahow ciyaalay noqotee Geelow, intaan ka badan dadku bilow aadan waa war nafay liihin, war intaasu kugu filan madaxweyne lagu yiri in badan soo joogta. Geelle marka wuxuu sameeyaa, markay ka dhammaato dastuurkuu bedelaa, baarlamaanu asugu leh, siidiyaashiis iyo abtiyaashiis iyo adeeradiis iyo ilmihiis iyo baarlamaan ah. Waa dal dhan waxaan ka hadlayno Jabuuti la yidhaahdo. Wuu bedelaa. 10kii sano oo laga dhigay way dhammaane, wuu bedelaa. Hadda markuu 80 gaaroo la yidhi war intaan ka badan Geelow, dadku naf bay leeyihinoo bilo-aadan waa dadka inay la sheekaystaan al rabaa, jooji. Oo uu yidhi waaya. Doorashadii markii soo dhowdahay 2026 uu ogaaday oo 2025 dhammaanayso, baarlamaankii awalba in yaroo qaraabadiisa ahayd uu isku wacay, lugtii gacanta taaguu yidhi. Geelle markii karfan la geliyo la yidhaahdo waxaa geeriyooday madaxweynihii Jabuuti, kadib kursigaa nin ha soo fadhiisto, waa ansixiyeen, waa sharciyo baarlamaanka ansixiyo, madaxweynaha saxiixaa lagu lahaa. Dadka reer Jabuuti waa iska sacbiyo, weligoodba wax kala ma arkin. Soomaaliyadaas xaraaruga oo dowladdeeda Jabuuti lagu soo dhisay, oo dowladdeeda Kenya lagu soo dhisay, oo ciidamada Afrikaanta mas-uulka ka yihiin, saas uma dhaqanto. Soomaaliya mugtiin inay waddamada Yurub iyo Ameeriko ay uga horeysa dimuqraadiyadda isbeddelka 4 sanaba buuq la'aan, ha laysu soo caayo, Hotel Jaziira shir ha lagu qabto, fagax ciidan ha la keeno, filada ka soo baxa la yidhaho. Laakiin waxaa arkaysaa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe oo xilka isku wareejinayo, jawi degan, buuq ma jiro, noo dagaal. Soomaaliya taasay ku ammaanantaha. Ninkan Geelaa marka Xasan Sheekh ninka ka waalo yidhi waa dastuurka bedel, anaa kuu sheegaa saa u qoraysa, wixii waa socod diidan. Waa ninka yidhi dadka barakici, waa ninka yidhi dhulka iibi. Ninkan Geelaha oo marka dhibaatada intuu ku hayaa uma ahan meeshaan la yidhaahdo Jabuuti, Soomaaliya oo dhan wixii af Soomaali ku hadloo dhan uu Geella ku hayaa dhibaato. Waa kana Xasan Sheekhoon aqli badan lahayn. War Xasan Sheekho, waxaad fahmi wayse dadka reer Jabuuti degmada Boondheere inta deganay la egyihiin dad hal degmo degan oo kale oo Muqdisho ku taala, iska dhaaf degmo bannaankaa, dad la eegoo xero ku jiroo loo tali karoon macno badan iyo aqli badan lahayn waa oo iska masaay camal ah. Jabuutiyaanku waa iska masaay, dad caadi oo bilo aadanama, Canfar iyo waxyaala la isku keenay, qayb Etoobiyaana iyo wax Somaliland oo xagga iska galo iska muqayiliin iyo waxyaala iska yaroo iska kabkabkab. Adiga hal degmo oo waddan iska noqotay waa ninaa iska haysta. Marka dalkan Soomaaliya laakiin oo maamul goboleedyada oo maamul goboleedyada wasiirro lihiin, ay baarlamaan lihiin, ay madaxweyne lihiin, ay ciidan military iyo booliis iyo daraawiish walax lelehoo nabad sugida ay leeyihiin, iyo meeshaan dhillahoo degmada waddanka noqotaa, Xasan Sheekho islama eka. Yaan lagaa waalin. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu macno leh dadkiisa wax u qaba lahay, dadkiisa oo u bannay lahay, nin iska soo taaganoo dhahaya cimriga Geela markuu dhammaada kadib Jabuuti madaxweyne way yeelanaysaa, ilma adeerayaal oo macquul aniga ilama ahan. Dadkaas yaroo meesha deganoo ayaga dhanba milyanka ka yaroo nasiibku iska saaciday, Somalilandna laga eex eex inta laga gaaro. Somaliland waxaa la yidhi Soomaaliya ka mid taha, Jabuutina waxaa la yidhi waa waddan. Anigu waxaan dhihi lahaa anba shaqo ka qabana maamul goboleed ayada dhan ba ha laga dhigo. Dalka iyo dadka Jabuuti waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya ha la yidhahdo. Sababta waxay tahay meel iska yar, iska kulul, dad yar iskaga nool yihiin, madaxa laga haysto. Geele xilliga laga qaban lahayo hore ama Aabi Axmed aan ka aqli xuna. Abiy Axmed wuxuu taagan yahay Eritrea gobol yaroo Etoobiya ka go'ay dadka deganuun ay Etoobiyaan yihiin, odagaan meesha iska joogana waa la dhaafina. Hadda ciidana loo sameeya waa badda ka soo galo. Soomaaliya waa meel lagu mamarsiyooday. Etoobiya bad Soomaaliya u socota wax la yidhaha ma jirto. Ciidamada Faransiisku tababaraha oo qalabaynaha Etoobiya badda meesha u socdaan degmadan Etoobiya ka goday oo Asmara la yidhaha waa. Annagu marka ma waxaan kasi waynay degmadan yaroo Soomaaliya ka go'day ina sida loo dhaamo la yidhaahdo adeer kursiga maamul goboleedyada soo fadhiisa Geelle, haddii kale xabsiyaa lagu gelina. Hadda Abiy Axmed wuxuu rabaa in Afwerki odagaan lala intuu soo qabto uu xira asiga dhan. Itoobiyana markaas dekad iyo bad waaba leedahaba, gobolaa kala go'ay, qaybtii badda ku laheeday kuwa gooyeen inkaaron, laakiin xilligaas duruuf jirtaa loo geey, haddaa la soo celina. Laakiin Soomaaliya marka Geella marka Soomaaliya mar walba muxuu inta uga taagan yahay, muxuu mar walba dastuurkeeda u qoraa, muxuu u camcamiyaa?
Wuxuu og yahay Soomaaliya hadday dowlad yeelato gobol ka mid inay Jabuuti tahay. Weligeed awalba ay ahaa jirta 77 wixii ka horreeyay xaafad Soomaaliya ka mid ay ahayd oo caadiya, sida Buuliburti iyo Jowhar iyo kaleeto iyo Baraawo iyo kale. Daruuf jirta marka dagaalkii 77 markii la galaa laga faa'iidaysto waa la jaray. Ha la jara ee dadku waaba dhiban yihiinoo xoraysay u baahan yihiin. Jabuuti xoraha lagu leeyahay haddaaba geel la gumaystaa. Odagaan xumo Jabuuti marke wuxuu rabaa hadday Soomaaliya kacdo ay dowlad yeelato, intaan yaroo Soomaalida oo meeshaan Jabuuti la yidhaha degan xaggaas bay aadi karaan, adigana godkaadii biyo kugu soo geli karaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ba xuduudaha la wareegi karaba, Jabuutina gobol Soomaaliya ka mid ay noqonaya. Taasoo aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay marka tan hadday hagaagta taadaa lagugu imaanaya, tan qas kaarto uu kusii joogo waa. Laakiin hadda 80 oo jiraa soo maha. Ilaahay Jabuutina waa dhaafi karaa, annagana waana dhaafi karaa. Lugooyo waa oday mataqaani Farmaajo la yidhaho Villa Soomaaliya joogi jira. Wuxuu si fiican u fahansanaa ninkaasu cid kastoo Soomaaliya ku cadow ah. Maxaan ku ogaaday mataqaani? Geelle iyo Kenya iyo Imaaraad weligood inayna dan Soomaaliyeed ka shaqaynin inuu ogaay xiriirku u jaraba. Markaas waxaa lagu leeyahay dal Soomaaliyeed oo xiriir u jara Geelow la diriiray. Waxa waaye marka waxa dhanba waxa waaye magaalo waddan ah waa Jabuuti. Gobollo male oo degmooyin male oo tuulooyinba male. Waa Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimadda Jabuuti la yidhaahdo. Muqdisho ma dhama, dadna kuma dhamo, weynina kuma dhamo. Waa waddan. Marka odayaa joogo, odayga anagu dhibaato nagu yahay. Haddana marka madax bannaani u haystaa, aqoonsi u haystaa. Wuxuu isleeyahay marka wallaahi xaafadan Muqdisho lagu xukumi doonaaye. Xasan Sheekh yaan lagaa waalin. Xasan Sheekh anugu waxaan rabi lahayba Geelle inuu soo xiro. Geelle Axmed Madoobene ciidan kuma dhama, Axmed Madoobene xoog kuma dhama. Kuwa aan Hargeysa ku qaqayla haddii loo daro waa soo qabanaanoo la yidhaha adinkaa ka badanoo leeda aqoonsane kan soo qabta horta, kana caqabadaho Soomaaliya nafta u keenee. Awal bacad waa naga maqnay la aqoonsan yahay, adinkaa idinku buuxinayna. Subaxii inta Burco ka baxaana habeenkii keenana soo xira Hargeysa keenan Somaliland loo saxiixa. Marka anuu wallahi fikirkaas waa qabi lahaa haddii la yidhahdo war Somaliland dad ahaan iyo gobol ahaan adinkaaba ka badane, Jabuuti yaa dhibane nolol u baahane, inta ku soo dare booska adinku gala dowlad kale oo Soomaaliyeed haddii jirayso. Ismaaciil Cumar Geelle marka horta Soomaalidan kale inay xasidin yihiin waxaan ku ogaaday walaalihiin Jabuuti ma u bannaan baxdaan, walaalihiin Jabuuti ma Ilaahay u barisaan, walaalihiin Jabuuti Ilaahu dhibka ka qaad ma tiraadiin. War ninkan imtixaanka oo maanta baarlamaanka ka saxiixday markii uu dhintay kadib inay Jabuuti madaxweyne yeelato, ka hor asiga bes only uu iska joogo qaful only me profile miya meeshu profile Facebook miya Jabuuti. Reer Jabuuti oo kaca, reer Jabuuti oo khayliya, maxaa qaara oon idinka dhimana marka ugu badato. Jamhadeeya Dini soo gala ka jamhadeeya, Muuse Biixi dhinaciisa gala ka jamhadeeya, Laascaanood soo gala ka jamhadeeya, odagan ku dhufay ka dhaqaaq nafta uga qaada. Saddex dowladood oo Soomaaliya idila diris waa Puntland, waa SSC, waa Somaliland. Fiiri ma halkaas gashaan ood risaasta iyo maleeshiyaadka ku tababarataan. Yaa Soomaali kala yaqaan? Waa isku egta kuwa kaleoo Soomaaliya oo ilaa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb Beledweyne ka yimid. Maad intad gudaha SSC ku ceedamaysataan odagan ku duushaan? Odagan muxuu ciidan haystaa? Odagan ciidankiisu xataa 1000 askari ma dhamee. Ciidan male Ismaaciil Cumar Geele siciro meesha ku jooga. Ani marka waxaan dhihi lahaa rugcadaay iyaloo reer Jabuuti oo qurba jooga hadday jiraan iyo kuwa reer Jabuuti oo ganacsatada meelo kala joogo, war Laascaano imaadee saldhig ka dhigta, oo Hargeysa imaado saldhig ka dhigta, oo Boosaaso imaado saldhig ka dhigta. Ee Soomaaliya lama kala yaqaane, wixii af Soomaali ku hadlo intaa ciidamaysataan odagaan xukunkaa laga tuuro. Gudaha hadduu idinka soo eraya, gudaha meel lagu dhuunta male. Wax Jabuuti meel yiri Jabuuti waa suuqa xoolaha Muqdisho xataa waa karta meel yirihiisa waa moogta. Haddii la yiraahdo guri Jabuuti ku yaala ciidan ha lagu aruuriyo, wacda la qabo waa soo weeraraa moogta. Laakiin meesha u dhow, meelaha u dhow dhulka Laascaano iyo meelahaasaa laga duula. War odagan Geelaa in ummadda laga qabto u baahan yahay nimayaw kowdha. Xasan Sheekhna waxa ka waala waa asiga oo dhaha dastuur bedel, keligii taliya noqo, madaxda maamul goboleedyada sun ku dil, iswada dhaafi. Ismaaciil Cumar Geelow, Soomaaliya iyo Soomaaliyada Jabuuti dhul ahaan iyo dad ahaan islama eka. Dad inta xero lagu xareeyo dastuur loo bedesho intaan ka dhintaan jooga la dhihi kara maa. Hubka Xamar yaallaa ka badan midka dowladda. Marka reer Muqdisho keligood haddii la yidhaha xataa xoog dowladdu ha ku xukunto, laguma xukumi karo. Afgoyna lama tegi karo dowlad Koonfur Galbeed la yidhaha ka jirto. Balcadna lama tegi karo dowlad kale oo Jowhar madaxtooyadu taa ka jirto. Haddii la yidhahdo marka Banaadir only xoog ha lagu xukumo, dadkeeda tirada ka badan, afarta qablee filada ka soo galaan.
Ciidamada dhan oo Soomaaliya dadka Muqdisho joogaa ka badan haddayna qoryo soo qaado caadi u qaqaba karaan. Marka Geelow, ninkan Xasan Sheekh ha ka waalin. Soomaaliya farac waxay u leedahay dimuqraadiyad. Madaxweynuhu markuu intiisa dhamaysta 2 sano buuqa, kadibna mid kale la doorto. Intaasaan uga baxaynaa sixiroolahaas meesha fadhiyo ummadda in laga qabto u baahan iyo midkaanu hadda sixirka barowhayo Xasan Sheekh la leeyahay. Goobaan gelaynaa, goobo meel gooba la yidhaahdo degmada Maxaaseed hoos timaado. Caawa kooxda khawaariijta baa lagu fara saaray. Dadka reer Hiiraan caawa farxad bay u tahay. Macawisleydii reer Hiiraan oo taqiineen cidda xooga weyn iyo Xawaadlaana caawa waa cibaadaysteen, waa cibaadaysteen. Xawaadle ciidamadiisa waa dhisan yihiin, macawisleydiisi waa joogtaa, weli ugaarsigiyay wadaan. Waad ogeedeen oday lo dhex jiifin ayaa hore dileen, mid kaloo Mabaax jooga inay dileen, kuwo kaloo Waaweyn ka dukaamaysana ay dileen. Haddana caawa magaalay galaan. Waxaan rabaa marka nimayo horta nimankan la yidhaahdo siyaasiyiinta Xawaadle gesiga waa ka aqli xun yihin, dadka xayawaansanna weligii ma arag. Markii waxaa la rabay aad aragteen khayaanada dowladda waddo iyo dibugurashada iyo inay hagar jirto oo gaal iyo muslimba adduunka waxaan dibugurasho u samayna ma jirto. Ruusho caalamka ugu hub badan oo caalamka ugu xoog weyn aa Yukreenoo dhinac maalmo ka dibaguryeeya haddana soo weeraro. Maanta la dhahay 10,000 oo maxbuusoo ka qabtay. Waxaa la rabay markaad soo jabteen adduunku horta bal si leediin arko dadku u baraarujisaan cagta inaad marisaan waxaad magaalo ugu timideen oo dhan, oo la yidhaahdo war dowladdu ciidamadan furmahooda ha ku celisee, magaalo laguma hay karo. Laakiin qoryihiaad soo raaracsateen, magaaladii layska soo galay, Buulo Burto, Beledweyne, xaytaa waxaas. Horta waxaa la rabaa Buulo Burto inta timaadaan ninka joogo Cabdicasiis deganoo Buulo Burto onlineka guddoomiyaha uga eh xafiiska lagu dhex dilo. Horta kaasu daysma maahayn, daysma maahayn kaasu. Beledweyne intaad gashaan wax allo maayarka Beledweyne ahaa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahaa, midka degmada ahaa, wax allaala wixii maamul sheeganayo oo suud wato oo calool weyn oo dhaqaalo cunayo, markaa Maxaasi Muqokori ka soo baxdeen aragti inaad ku dishaan eedniyo. Markaasay dowladda Soomaaliya inta salka dhulka dhigtaa waxaa la dhihi lahaa dadkan furmahooda ha lagu celiyay Mabaax iyo Xaawo Gadiid iyo halkaas Maxaas barigeed iyo meelay ka yimideen ha joogaan, ciidamo dowladda ha lagu darayo Amisono, magaalo laguma hay karo. War waxaa la rabay saddex ilaa afar siyaasi oo Hirshabeellaha inaad ka tuurtaan horta oo Buuliburtii Beledweyne joogo qam. Intee lagu arkay ciidan soo jabay oo rabaaya oo xataa canshuurta lagu hor qaadanayo, maamul online ku shaqeeyo oo canshuurta ku hor qaadanayo? Marka baasha waxaa la rabay nimanka siyaasiyiinta oo Xamar joogo si hoose inay lacag uga bixiyaan maleeshiyaadku inay wax qarbudaan, guddoomiye degmayaal la dilo, taliyaal ciidan magaalada lagu dhex dilo. Markaas dowladdu xal bay keeni lahayd, siyaasiyiintaas oo horkici lahaa, qarash baa la geli lahaa. Waxaa la dhihi lahaa marka dadkan degaankoodii in lagu celiyo, la xoojiyo oo meeshooda lagu hayo maane looma noolaanayo. Taliyaashii ciidankay dilaan, gudoomiyooyinkii degmooyinkay dilaan, jidadkiibay xiraan, gadood baa jiro. Laakiin saxbiyaalo 20,000 oo ciidana oo inta soo gadootay, dagaal ka soo baxay, magaaladii yimid, qoryihi xaraysanayo, caradu shoobaralaanta maxay tahay? Xaniyaa maa laydinka siib? Buulo Burtii Beledweyne waxaa la rabay inaad jidku xirnaado ilaa iyo la yidhaahdo dowladdu waa inay garab nagu sidaa meeshaan ka soo baxna in la xureeyo. Laakiin waxaa u dhaqanteen sidii dad aan deegaanka lahayn oo markii horeba wixii u dagaalamayaan la aqoon. Intee lagu arkay wax iska qabooba oo inta furun ka soo baxay shib iska dhahayo oo canshuur lagu kor qaato haya soo hubaysa? Waxaa arkay nin 20 suug u taalla guriga oo nin sacboolay oo online ku magacaaban oo dhaqaalihii asagu qaato hayo. War sida loo kala xoog badan yahay, loo kala hub badan yahay, laisku canshuura. Online canshuurtiina lagu aruuriyaa. Maamul wax la yidhaahoo jiraaho ma jirto. Hadduu jira markaad dagaal ku jirtaana arki leedeen wuxuu sida iyo wuxuu wado. See marka dhaqaalihii lagu qaado haya, adigana baabuurtaadii oo 30 suug shidaallaan u taha iyo intaasoo 100 Cabdibile. Warnimayo baashaan horta subag ninkii cuni lahay looma qaniinina la yidhi. Waxaa la rabay aas-aaskeedii hore maalintii Muqokori laga soo baxay, Maxaas laga soo baxay, waxa la samaynayo baleenka ku xiga in anigii soo weydiisaan bas. An waxaa idin dhilahay Buliburtana taga, ninka onlineka ku shaqaynayo, guryaha dhisanayo, dadka canshuurta ka qaadanayo, qoraxda buundada ha la soo dhigo. Beledweyne sidoo kale jidka hore gadaal waa ka xiran yahay. Wax Hirshabeelle la yidhaha ma jirto, canshuur lama qaadi karo, maamul onlinena ma jiro ilaa iyo lagu laabto meesha laga soo baxay. Ciidamo iyo hub waa yaalin, gaashaandhigga hala keen, hala isxoojiyo, hala iskaabo, barti waa in lagu noqdaa. Dowladdu maxay dheeraad marka dadkan haddaan meeshooda lagu celin xaalad baa dhacayso, doorashaa loo socdaa, khashkhashaad lama rabo. War nimankaa macawisiyaha wata meeshooda nooga celsha. Laakiin adinkii hadda saana rabaayo ku tiin, canshuurta waa dhiibe, deegaankaadi waa maqan yahay, raalliyaa taa waa qanacsanta, hubka turadii ka bada guryaha iyo xaafadaha dhoominkiisa kasoo taataagan yihiin. Adigaa marka waxaas ka tahay 0 degree oo haddii la yiri yayna canshuurta nala qaadina xaggaasaan geynayna oo.
Oo jidka mama gadaal ka xirtid, jidka meesha gadaal haddaa ka xirto, meesha xagga oo nimanka oolinka ku shaqeeya waxay canshuurta ku sheegeen ku qaadaan oo isbaarada baawur maa tagaayo. Wax soconaaba ma jirtaba ilaa iyo aniga tuuladaydii la tago oo meeshaan raba la tago. Jidkana lama maraayo, cirkana lama maraayo, dhulkana lama maraayo. Qof maamul sheega karo oo suud watana magaaladan ma joogaayo. Warku intaasuba iskaga egyahay marka asigoo macaan oo na siinaya. Waxaan rabaa marka inaa idin salaamo oo idin yidhaahdo habeen wanaagsan. Nimanka reer Hiiraan la yidhahdo waa inaad dantiina garataan. Soomaaliya dowladu weligeed dhalamaysa, cerku intuu idin jiray wallahi jirta. Adiga idaawana iska dhaaf, ilmahaadu ilmahay dhalan xataa arki maysid. Laakiin waxaa muhiima Soomaaliya sida looga noolyaho loo munaafiqeeyo inaad fahamtaa. Waryaa, haddii maanta aduu tuulo ka dagaalamayo aad dareenta hagar iyo dibugurasho, waxaa la rabaa adigana lugta lagaa xiri, lugta lagaa xiri, teeda kale inaa xirtid. Waryaa, lugta haddii lagaa xiri, gacanta ka xir. Waryaa, see waa laydin gadanaya. Walax mo Hirshabelle laleeyahay lacag idinku bixinaya, adunkoo dhimanoo dhaawacmoo diyaarad idin qaadayso aa furmaha laydinka saaraya soomaa. Asagana waa inaa ka banadaa. Canshuur ma qaadi kartid, xafiisna kama shaqayn kartid. Adeero, maamulkaan maba jiraba, maba aqoonsaninba, weligiis nalama dagaal gelin, weligiis wax wada ma arkin, dhibaatuu nagu yahay, caddaymahaana ku haynaa. Waxaa isoo wica marka aniga